Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa kulan magaalada Garowe kula yeeshay gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee aan dowliga ahayn, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan, iyadoona ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo xildhibaano, waxaana looga hadlayey si loo taabagelin lahaa madal ay ku wada shaqeeyaan labada dhinac. Weriye Maxamed Bilageelle ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ee magaalada Garowe habeennimadii Jimcaha ay soo galaysay ayaa ahaa mid lagu dahafurayay madal cusub oo ka socota bulshada rayidka, taasi oo la talin u sameyn doonta golaha wakiilada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenkiisa labaad, madaxda bulshada rayidka Puntland, saraakiil ka socotay hay-adda UNDP oo shirka fududeysay iyo marti sharafka leh oo goobta lagu casuumay. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa ugu horeyn warbaahinta u aqriyay ujeedada madasha iyo qodobo saldhig u noqon doona xoojinta wada shaqeynta bulshada rayidka iyo baarlamaanka.
Isaga oo goluhu u igman yahay meelmarinta danaha iyo rabitaanka bulshada Puntland iyo sidoo kale wax ka qabashada tabashooyinka iyo dhibaatooyinka la darsa muwaadiniinta Puntland ee golahani wakiilka ka yahay. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa golaha looga baahan yahay inuu dejiyo xeerar ka turjumaya danaha, rabitaanka iyo tabashooyinka shacabka Puntland, islamarkaana uu hubiyo, ku dabagalo, kuna korjoogteeyo laanta fulinta meelmarinta xeerarka goluhu dejiyey iyo u adeegidda shacabka Puntland. Haddaba, si goluhu u dejiyo xeerar taya leh oo salka ku haya danaha, rabitaanka, baahiyaha iyo tabashooyinka shacabka Puntland, waxaa laga maarmaan noqotay in goluhu xoogaal ka noqdo islamarkaana u kuurgalo dhibaatooyinka, tabashooyinka iyo rabitaanka shacabka Puntland ee ku aadan dhanka horumarka, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Inkasta oo ay lagama maarmaan tahay in goluhu u warhayo muwaadin kasta oo reer Puntland ah, waxaynu wada ogsoonnahay in ay jiraan duruufo waqti iyo kuwo dhaqaale oo aan u saamaxayn golaha inuu wada gaadho dhammaan shacabka Puntland, qof qof ama kulligood, taasoo caqabad ku ah in goluhu raaco hanaankii ahaa in la abuuro xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dadweynaha iyo wakiiladooda iyo in wax lagu dhiso talada dadweynaha. Haddaba, gorfayn qoto dheer kadib, waxaa golaha u muuqatay in caqabadda sida lagaga gudbi karaa ay tahay in goluhu xidhiidh iskaashi la sameeyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasoo matela dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wada shaqaynta golaha wakiilada Puntland iyo ururada bulshada rayidka ahi waa mid ku salaysan in goluhu uu guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, ha noqoto matalaadda shacabka, dejinta xeerarka iyo korjoogteynta laanta fulinta. Haddaba, si xiriirka golaha wakiilada Puntland iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay qeyb ka yihiin hay-adaha cilmi baarista iyo jaamacadaha looga dhigo mid rasmi ah, waxaa la asaasay madasha magaceeda waxaa la yidhahdaa Madasha Ururada Bulshada Rayidka ah ee la talinta baarlamaanka. Madashu waxa ay siinaysaa ururada bulshada rayidka fursadda ah inay qayb ka noqdaan ka go-aan qaadashada arrimaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Madashu waxay noqonaysaa mid si dhow ula shaqeysa guddiga joogtada ah iyo baarlamaanka guud ahaanba ah iyo guddi hoosaadyada kale ee golaha wakiilada Puntland, iyada oo xog iyo talo ka siinaysa arrimaha xeerdejinta, kormeerka iyo matalaadda dadweynaha. Madashan oo la filayo inay noqon doonto bridge isku xidha bulshada iyo golaha, waxaa la filayaa inay xal u noqon doonto kala warhayn la-aantii ka dhex jiri jirtay golaha iyo bulshada golahani iyo bulshada golahani wakiilka ka yahay ama u yahay. Madashani gabagabadii, madashani waxay sahlaysaa inay u gudbiso bulshada xog howleedka golaha, islamarkaana golaha u soo gudbinaysaa waayaha, tabashooyinka iyo talooyinka Dadweynaha ama shacabka. Waxaana saldhig u noqon doona arrimahaas oo dhan shuruucda ama xeerarka dalka u yaal oo ay ugu horeeyo dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiiladu. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka Puntland ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame, oo isna dhankiisa saxaafadda la hadlay, ayaa soo dhoweeyey in markii ugu horeysay wada shaqayn toos ah ay yeeshaan baarlamaanka Puntland iyo bulshada rayidka.
Gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Puntland anuu u hambalyeynaya isbedelka yimid oo ay qeyb ka mida ay maanta muuqato fafaalo ah, isu soo dhawaanshaha iyo wada shaqeynta mujtamaca madaniga ah ama bulshada rayidka ah iyo baarlamaanka. Runtii way jirtay wada shaqeyn, laakiin wada shaqeynta lasii xoojiyey weye tani. Waxaana ugu muhiimsan arrinta korjoogteynta, isla xisaabtanka, arrinta kawarqabka bulshada dhibaatooyinkeeda dhaqaale iyo tan caafimaad iyo waxbarasho. Runtiina siduu guddoomiyahu u sheegay ay tahay deegaanada fogfog ee meel walba inaysan xildhibaan taagnayn, ay taagan yihiin dadweynihii, in dadweynuhu bulshadu ayadoo ay baahiyaheeda soo gudbisato, bulshadu ay suubsan doonto guddiyo, guddiyadaasi ay noqon doon guddiyo la taliya una soo gudbiya lana shaqeyn doono guddiyada baarlamaanka